Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka kale ee lagu magacaabayay Margan oo Tamil Nadu ah ayaa saake asagana tiyaatarada la saaray. Filimkan Vijay Antony ayaa hogaamiye ka ah. Sidoo kale filimkan 7 daqiiqo ayaa 24 sac kahor laga soo bandhigay oo dadka lagu soo jiidanaya dareenkooda si ay filimka u daawadaan, laakiinse waxaas wax dhag jalaq u siiyaba haba yaraataahe malaha. Haddaba filimkan markii tiyaatarka la saaray, sheekadiisa maxaa laga yidhi, saaxiibayaal? Filimkan sheekadiisa horta waxay ku socotaa dilal fara badan ayaa waxaa ka dhacayo gobolada Hindiya: Mumbai, Delhi, Hyderabad, Chennai, Bangalore, Malayalamka, dhammaanba dhulalka Hindiya oo idil ayaa waxaa ka dhacaya dilal la yaab leh oo aad u daran. Weliba dilku hadduu ahaan lahay baastoolad iyo qof la ceejiyey waxbay ahaan lahayd, laakiinse dilkan waa dil waxaasoo dhan ka duwan. Qof xaasid ah ayaa geystay oo dilkanna waxaa lagu dilaa dadka cirbad daraagisa ayaa lagu dilaa, jirkiisana bedelayso oo madow ka dhigayso qofta, naftana ka siibayso. Haddaba dilalka sidaas ayu isagoo ayagoo iskugu dubadhacayeen oo meel walba dilka uu ka socdo ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacayo in ninka lagu magacaabo ADGP, ninka ah ee lagu magacaabo Dhuruufa, magacaas waxaa matalaya Vijay Antony, waa sargaal dembi baare ah oo dhankaas iyo magaalada Mumbai ku nool. Ninkaana wuxuu la dhiban yahay xanuun ah dhanka cirbadaas asagana ku maqan. Dhinac dhan waa ka madow yahay Vijay Antony, dhegta, dhabarka, dhegta, dhabarka ilaa ay gacanta waa ka madow yahay. Sidaa darteed dhaawac kale oo wuxuu qabaa gabadhiisa la dilay oo cirbadaas lagu diray oo sidaas ay ku baxday, dhaawac noocaasana waa uu qabaa dhanka maskaxiyana. Haddaba dilka magaalada Chennai ka dhacayo iyo waxaa isku ekaanaya dilka askarigan lagu magacaabo Dhuruufa gabadhiisa loo geystay iyo dhaawacaba asaga ku yaalla. Markay isku ekaadaan, wuxuu codsanaa in ciidanka in ay u bedelaan dhankaas iyo magaalada Chennai si oo usoo baaro dilkaas meesha ka dhacay. Haddaba saraakiisha way u diidayaan. Asbaabta ay ugu diidayaanna wax ay tahay ninkan maadaama dhibano uu yahay, gabadhiisii laga dilay, asagana dhaawacaas uu ku yaalo, waxay u diidayaan murugada iyo dhibaatada ee in si qaldan oo wax uu isticmaalo. Haddaba sidaas ayadu ay tahay ayuu ninkan markii alla ultimo adigu uun saraakiisha waa ay fasaxay, waxaa loo xil saaraa kiiskan in uu soo baaro. Sidoo kalena waxaa la dabadhigaa oo waxaa la leeyahay, waxaa loo sii dabadhigaa, waxaa laleeyahay: "Niyow, dil ha isku geysanin, qof allaala qofkaa ka sheekaysid waa inaad saldhigga geysaa oo aad baartaa." Haddaba sidii markay u ahayd dilkan markuu magaalada Chennai imaado, dilalka markii loo kala sheegay isla markii waa uu fahma. Wuxuu leeyahay dilkan waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Ajay ayaa ka dambeeyey. Kiiskaasna waa kiis hore u dhacay oo asaga iyo Ajay ayaa hadda kahor kiiskan dhex maray oo gabadhiisa ayaa laga dilay, cirbadaas daroogadaa la duray, madoobaada laga dhigay. Sidoo kale asaga isdagaaleen, isla cirbadii ayaa lagu diray. Marka wuxuu leeyahay dilkan waxaa geystay ninkaas Ajay lagu magacaabo, waa inaa ninkaas la raadiyaa, sawirkiisa waa kana. Beenaa loo maleynaa. Markii dambe Ajayga asoo kiiska dilka ku dhex jiro ayaa gacanta lagu dhigaa. Marka filimka marka waxaa loo daawanaa, filimku waa filim dambe baara ah. Sababta loo daawanayo wax ay tahay kiisaska dilka noocaana ee xaasinimada sababta u geysanayo ninka lagu magacaabo Ajay maxay tahay ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Kolley filimka saaka tiyaatarada ayaa la saaray, nuxur saasa ma helin, soo dhaweyn fiican ma helin ninkan. Saddexdii filimna ugu dambeysay wax nafna haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Kolley nasiibkiisuu qabaa filimkan, soo dhaweyn fiican ma helin, laakiinse reviewgiis xoogaa waa iska dhexdhexaad. Saddex xidig ayaa la siinaa filimkan sida hadda xogaha aan ku helayno. Saddex xidig Vijay Antony waa ku filan tahay, maxaa yeelay filmadii ugu dambeysaba saddex xidig ma uusa heleenba ninkan, saaxiibayaal. Marka filimkiisa soo dhaweyn fiican dhanka Tamil Nadu ma uusa ka helin, bilaabashadiisa aad ayay u liidataa. Kulley wuxuu la kulmo ayaan arkaynaa maanta, qaabku ku furmo ayaan soo gudbi doonaa maalinta berita ah. Halkaas markaa ugu gudubna reviewga kasoo baxay ama warbixinada kasoo baxay filimka lagu magacaabo Margan, bal aan fiirina bal saakay filimka lagu magacaabo Kubera saaka muxuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan Kubera 6 maalmood oo dhammaystiran ayuu filimkan odagaa, filimkan lagu magacaabo Kubera oo tiyaatarka oo dhammaystay ama isbuuc ayuu si toosa u dhammaystay, maalintii la saaray ayaaba lasoo gaaraba. Haddaba maalintiisii toddobaad filimkan wuxuu soo xareeyay 4.45 crore. Waa ujeediin, hoos ayuu usii socdaa filimkan, 10 crore, 5 crore, 4 crore, hoos u dhac ayuu sii sameynayaa. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey 107 crore ayuu soo xareeyey, 54 crore oo sharena filimkan waa laga helay. In uu hit dhammaystiran oo noqdo guud ahaan, si inuu hit uu noqdo waxaa ka dhiman 11.50 crore ayaa ka dhiman filimka lagu magacaabo Kubera. Kolleyna wuu soo xareyn doonaa Sabti ee Jimco iyo Sabti iyo Axad filimkan hitkiisa waa uu qaadan doonaa. Dhanka kale, dhanka ismaamulka Tollywoodka oo filimkan asagana laga leeyahay, wuxuu kasoo xareeyay guud ahaan 51 crore ayuu kasoo xareeyay dhanka ismaamulka Tollywoodka. Share ahaanna waxaa laga helay 30 crore, 90%na lacagiisa waa uu soo xareeyey. 3.56 crore oo keliya ayaa ka dhiman si uu hit dhammaystiran u noqdo dhanka ismaamulka Tollywoodka. Laakiinse dhanka ismaamulka Tamil Nadu faanoole fari weli kama qodna, saaxiibayaal, kow iyo laba ma joogo. Filimkan hadeertaan warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan dhanka Tamil Nadu filimkan flop ayuu ka noqon doonaa. Aan tagna bal dhankaas iyo Sitare Zameen Par, asagana maxaa ka cusub, maadaama asagana filimada uu yahay isbuuca koowaad filimada tiyaatarka dhammaystay, maadaama uu kamid yahay filimkan asagana maalintiisii toddobaad muxuu soo xareeyey? Filimkan maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyay, sida hadda shabakada lagu magacaabo Sacnilk ay leedahay, 6.55 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helin. Cafan, ka raali noqdaa, haa, 6.5 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Guud ahaan lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 88 crore ayuu kasoo xareeyay. 100 crore waaba uu kusii dhow yahay filimkan. 89, 88 crore ayuu filimkan oo kasoo xareeyay gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya 106 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 140 crore ayuu filimkan soo xareeyay Sitare Zameen Par. Haddaba marka filmadan qaabka isbuuciisa koowaad, filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par horta hit ayuu noqday. Filimka Kubera asagana isbuuciisa koowaad filimkan average ayuu noqday. Haddaba marka filimkan, filmadan qaar kamida oo kusoo biiray tiyaatarada, maxaa xagee wax marayaan caawa fiidkii? Horta filimka Sitare Zameen Par caawa fiidka wuxuu joogaa 20%, waa sidii laga filayo. Toddobadiisa crore, sideediisa crore ayuu qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Waxawaaye akhbaar wanaagsan ayay u tahay in 20% caawa oo Sabdi soo gelayso in uu garaacayo. Xaalkiisa okay waay ayaan dhihi karnaa. Aan ka gudubno filimka Ma, asagana saaka tiyaatarada la saaray 21% ayuu joogaa. Filimkan inta badan Mumbai iyo Gujarat iyo dhulkaas iyo waxaa ka haysta filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par, laakiin 21% xataa waa ku filan tahay filimka lagu magacaabo Ma. Maxaa yeele dheh, Aamir Khan ayaa meesha joogo oo awoodda inta ugu badanba Aamir Khan ayaa haysta, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale lagu magacaabo Kannappa, asagana maadaama big movie uu yahay filimkan hadeertaan waqti xaadirkan hadda aan muuqaalka idiin duubayo fiidnimo, filimkan wuxuu joogaa 50% ayuu garaacaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe, filimkan maalmihiisa iyo jawigiisa tartiib ayuu iskaga socdaa. Keliya dhanka ismaamulka Tamil Nadu oo keliya ayuu filimkan uu ka jiifaa, laakiin dhanka ismaamulka Tollywoodka xoogaa waa iska normal ayaa la dhihi karaa. Filim Vishnu Manchu oo hogaamiye uu ka yahay inuu fiidkan caawa uu garaaco 52% waa wax iska wax aan macquul ahayn. Maxaa yeele dheh, filimkan Akshay Kumar iyo Prabhas iyo Mohanlal unbaa gadaal ka riixaya maahane, laakiin Kannappa raggan haddaysa ku jiri lahayn meel uu aado haba yaraataahe ma lahayn. Sidaa darteed saaka 50% oo ku furmay, galbihii 50% ayuu joogay, caawa fiidkaana 52% ayuu joogaa. Taasna waxaa idiin cadeynaysa caawa fiidkii Hyderabad xitaa 68% ayuu garaacaa, Bangalore sidoo kale 29% ayuu garaacaa, Chennai 44% ayuu garaacaa, Vijayawada 75%. Adigu waxaa la dhihi karaa filimkan xoogaa maalintiisa koowaad waa filim la aqbalay ayaa la dhihi karaa, laakiinse wixii gadaal oo kala imaan doono Allahu aclam, lama yaqaano. Vishnu Manchu day one wuxuu ku furmo ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka kale asagana lagu magacaabo Margan oo hadda aan ka sheekaysanayna. Asagana filimkan aad ayuu u liitaa sidaan hore inkugu sheegay. Sidaa darteed filimkan saaka wuxuu ku furmay 14%, galbihii wuxuu imaaday 15%, caawa fiidkiina 15% ayuu joogaa. Taas ayaana caddeyn u ah filimkan inuu gabaabsi uu yahay oo maalintiisii koowaadba uu gabaabsi uu ku yahay. Sidaa darteed filimkan xataa directorka sameeye waa director dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeedo. Filimkana film ahaan wuxuu u qaab egyahay sida filimada ismaamulka Tollywood, ismaamulka ee Teluguga oo kale ayuu u qaab egyahay. Sidaas ma iskaga diideen reer Tamil Nadu ma aqaano, laakiinse filimkan hadeertaan isagana laftirkiisa wax naf ah haba yaraa tahay uu leeyahay ma laha, saaxiibayaal. Xaaladaas ayay wax marayaan filimada tiyaatarka saaran. Hal iyo laba bal aan fiirina, bal maxaa ka cusub warbixinada. Ninkii SJ Suryah ahaa is comeback, saaxiibayaal. Directornimadiisi ayuu kusoo laabtay, actornimadiisiina waa uu kusoo laabtay. Hadda shabakada lagu magacaabo ee Movie Qulaab, shirkada lagu magacaabo oo dhankaas iyo Malayalamka laga leeyahay, ayaa ninkan odayga directornimada kusoo celisay. Maxaa yeele dheh, ninkan asalkiisaba marka horeba director ayuu ahaay, atoorana wuu ahaay. Tamil Nadu iyo waxaa qasay iyo Teluguga ayaa Qasa, laadar laadar iyo buuray ka tuureen ninkii maahane. Ninkan actorna wuu ahaay.
Directorna wuu ahaa, qoraana wuu ahay. Hadda marka film lagu magacaabo Killer ayuu duubistiisa bilaabi rabaa. Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, Hindi ayaa lagu daawanaa. Pan India movie, director uu ka yahay S J Suryah. Sidoo kale asaga ayaana actorka, asaga ayaa directorka ah, asaga ayaana actorka ah. Kolley Ghulam movie wuxuu u ballan qaaday budget aad u fara badan ayuu u ballan qaaday si ay ninkan ay ugu soo celiso saaxadda Tamil Nadu, saaxadda baalkii directornimada. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabo Welfis Films International. Shirkadan inaba caadi ma ah, waxay noqotay Hombale Filmska, waxay noqotay Tamil Nadu. Hadda Lyca Production iyo waxaas iska tuur, hadda waxaa soo baxday Welfis Felis Films International ayaa soo baxday. Isla markii shabakadan waxay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal, 10 director ayay gacanta ku dhigtay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shabakadan inaba caadi maha, waxay leedahay 10-ka director. Haddana waxay gacanta ku dhigtay dhankaas iyo Tamil Nadu caanka oo ah, sida Vetrimaaran oo kale iyo ninkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, ee u agaasimi jiray directornimada dhankaas iyo bahalka directorka lagu magaca actorka lagu magacaabo Dhanush. Directoradaas ayay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakadan inaba caadi maa. War waxa kaa yaabinaya directorada markii lagu soo xisaabiyo adigaa yaabaaba. Haddii shabakadan waxaasoo director ay gacanta ku dhigtay, filimada kale yaa sameyn doono ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Dhanush keligiis ayaa wuxuu sameyn doonaa 10-kan director. Dhanush keligiis saddex filim ayuu u sameyn doonaa. Sundar C waa directorka koowaad, directorka labaad Gautham Vasudev Menon, midka saddexaad waa Vetrimaaran, midka afraad Mari Selvaraj, midka shanaad waa Prem, midka lixaad waa Jodi Antony Joseph, midka toddobaad waa Arun Rajkumar. Sidoo kale midka sideedaad waa Vignesh Raja, waa gabadha Nayanthara ninkeeda waaye. Sidoo kale Jala Ayafu, Ganeshki Babu. 10 director inta gacanta ku dhigtay ayaa Dhanushna wuxuu ku leeyahay directoradan saddex director ayuu ku leeyahay: Sundar C, Vetrimaaran iyo Mary Selvaraj. Saddexdaas director ayuu film u sameynaa, inaba caadi maaha. Marka shirkada lagu magacaabo Felis Films, Felis International Films, inaba caadi maaha. Wuxuu isku bedeshay Hombale Films ayuu isku bedeshay oo dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay. Ayadaa waxay tahay shabakad dhaqdhaqaaqaysa oo Hindi ah oo filimada inta badan waaweynka gacanta ku dhigta. Shirkadaas keliya waa la dhihi karaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.